Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan insha Allahu tacaala Mondayda ama maalinkan Isniinta ah, sida ballanteena ahayd aan ku ballansanayn, in aan ka hadalno maxay guushu tahay, maxay guushu adiga kula tahay. Wiigan ama 4ta isbuuc oo soo socda oo uu noo socon doono qorshahan oo kale ah maxay guushu adiga kula tahay, maaragtay, successku muxuu nolosha kusoo kordhiyaa, success noocee u taqaanaa. Insha Allahu tacaala 4ta isbuuc oo soo socotaan ka hadli doonaa. Marka su-aashu waxa weeye: what is success mean to you? Muxuu success ama guula adiga ku tahay? Haddii intaa teleefonkaaga qaada aad ku qorto "What success mean to you?", waxaad arkaysaa definition ama micno ay dad fara badani samaynayaan. Qof kastana uu success ama guusha u micnaynayo si ka duwan laga yaabo sidaad adiga u taqaano. Waxaa marka ugu habboon oo ugu fiican in aad adiga isweydiiso ama aad ilmahaaga iyo qoyskaaga weydiiso successku wuxuu idinka inii yahay ama qiimaha uu inii leeyahay, taasoo kuu define garaynaysa ama kuu sharaxaysa wuxuu yahay. Waxaan success weydiinay ama guusha weydiinay dadka ila shaqeeya, imaamka masjidkeena jooga, dad dhaqaalo badan sameeyey, 70 jir, ma aragtay, ka retire garoobay companygiisa. Qof waliba success sida uu u sheegay ama u sharaxay wuu ka duwan yahay dadka kale. Aad kuu soo qaada saddex qofood ood laga yaabo inaad adigu taqaano, aanan kusoo gebagabeeyo waxaan aniga success u aqaano, adigana inaad homework u qaadato ama aad gurigaaga u qaadato ood isweydiiso success iyo guulo maxay tahay. Denzel Washington oo movie actor oo caan America ka ah wuxuu yidhi: "For me, success is inner peace that day." Waxa inner peace aniga ay ii tahay, waxa aan ku dareemaya peaceful ama noloshayda aan u arkay inay nabad tahay, success saasaan u arkaa. Michelle Obama oo caan ah oo madaxweynihii uu qabay Obama waxay tiri: "Success is not about how much money you make, it's about the difference you make other people their lives." Differencega ama success micnaheedu maaha lacagta inta badan ood samaysay, laakiin waa kala duwanaanshaha iyo nolosha qeybta aad ka samaysay ee dadka kale aad taabatay waayo. Ninka la yidhaahdo Earl Nightingale oo asaguna successka aad iyo aad uga hadlay oo Think and Grow Rich iyo buugga la yidhaahdo aad iyo aad uga hadlay, wuxuu yidhi: "Success is a progressive realization of worthwhile goal or an idea." Success waa wax aad achieve garaynayso ama aad gaarayso oo goal ah oo kuu sameynaya noloshaada idea ama kala duwan. Haddaba intaas ay dadku success u yaqaanaan, waxaa muhiima adiga maxaad success u taqaanaa, adiga maxaad guul u taqaanaa, maxayse adiga guusha kuu tahay? Haddaadan adiga marka define garaynin oo aadan sharaxanin, waxaa qasaba inuu qof kale kuu sharaxo, waxaa qasaba in ilmahaaga loo sharaxo, waxaa qasaba dad dhalinyara in loo sharaxo. Dad dhalinyaro oo fara badan oo Soomaaliya oo aan weydiinay, weligood iyo Allahood ilmahooda ama aabbahood iyo hooyadood uma aysan sharaxin. Sidaas darteed waxay qaadanayaan oo ay adapt garaynayaan oy ku dhegayaan waxa dadka kale ay u sharaxeen bay qabsanayaan. Haddii marka aadan weligaa lagu sharaxin oo jaranjaro korto ama aad building korto ama aad gaari u raacdo ama elevator u raacdo ama aad dadaal u geliso success, oo marka meeshii aad tagta aada ogaato ama aada ogaato markaad meesha tagto inuusan success jirin, waxaa dhacaysa ama kugu dhacaysa inaad hadhowto disappointment ay kugu dhacdo. Marka waxaa lagaa rabaa inta aadan disappointment ama naxdin aadan ka qaadin inaad fahmi karto successku muxuu yahay. Waxaan marka aniga kuu define garaynayaa aniga sida uu yahay, aniga waxaan u aqaano, aniga waxaan ka aaminsanahay, anoo laga yaabo inaan dadyo badan holay u copy gareeyey, laakiin maanta success aniga waxaan u aqaano oo aan ku qanacsanahay. Number one, success waxaan u aqaanaa knowing your purpose of life, in aad garanayso oo ay kuu caddahay waxa Ilaahay kuu abuuray. Maxaad adduunkan u joogtaa? Ma inaad wax cunto? Ma inaad labisato? Ma inaad saa samayso? Ma inaad saa samayso? Adduunkan maxaad u joogtaa? Wamaa khalaqta aljina walinsa ila liyacbudu. That is success principleska. Ama waxaan u aqaano waxa weeye horta inaan garanayo wixii aniga la ii abuuray ama aan adduunkan ama koonkan u joogo. Number two, in aan fahmo my potential, abilitygayga iyo dadnimadeeda waxay tahay, aniga oo aan isla samaynin, isla dheerarinaynin qofna, garanaya aniga giftiga ama nimcada Ilaahay i siiyey ama waxa aan dadka uga duwanahay, si aanan u fiirin qof kale. Aniga maxaa noloshaan ku fiicnahay? Aniga muxuu Ilaahay gifti ii siiyey? Aniga maxaan ku fiicanahay oon qaban karaa? Taas oo isiinaysa ama ii sahlaysa inaan nolosha goal ka yeesho oo aan goal leeyahay oo directionkayga uu goal yahay.
Goalkaas wuxuu noqon karaa financial goal, inaan dhaqaalo sameeyo, inaan education barto, inaan lifestyle ka duwan ku noolaado, inaan gaari gato, inaan wax kala samaysto, anigoo aysan marnaba waxaas aan gaarayo aysan iga luminaynin goalkaygii koowaad oo ahaa: maxaa la ii abuuray? Maxaan aniga potentialkayga iyo abilitygayga, dadnimadeeda maxay tahay? Muxuu yahay goalka aan nolosha ka gaaray? That's waxaan aniga success u aqaano. Successkuna ma ahan qofku goalka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa bishaa inaad goal leedahay oo aad dhaqaale inaad ku samaysa aad rabto inaad gaarto. Waxaa laga yaabaa inaad goal leedahay inaad gurigaaga ka guurto ama gaariga iska bedesho. Waxaas waxaa la yidhaahdaa goal aad leedahay ama aim aad rabto inaad gaarto ama meel aad rabto nolosha inaad ka gaarto. Laakiin guushu ma ahan destination, meel la istaaga maaha. Waxaa la yidhahdaa success is achieving process, waa wax socdo waay. Haddii aad cibaadada ku fiican tahay, ma dhihi kartid meeshaana igu dambaysoon tagayaa. Waa waxaad improve garayn karto. Dhaqaalaha waa waxaad improve garayn karto. Educationka waa waxaad improve garayn karto. Awlaadda waa waxaad improve garayn karto. Wax waliba waa wax soconayood improve garayn karto, ee meel aad dhihi karto ma jiro, meeshaas haddaan tago waa tegey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, success aniga waxaan u aqaanaa number one, knowing your purpose life. Waxa lagu abuuray ogow, waxa abilitygaaga iyo giftiga Ilaahay ku siiyey ogow, waxa uu goalkaagu yahay ama goalkaaga dhowo sanadka ama 3da sana wuxuu yahay ogow. Insha Allahu tacaala, Isniinta dambe waxaan ka hadli doonaa oo aan insha Allahu tacaala define garayn doonaa what can adiga successka sideed u achieve garayn kartaa, success see u achieve garayn kartaa. Aad baan inii salaamaya, walaal. Asalaamu calaykum.